Aniga 2 sanaa garoob ahay. Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sano garoob inay dhahaan rag dumar kale aan toonayna? Aadaa uga xumahay. Aniga hadda naag maa iga qurxan? Waa may. Saanaa loo qurux badan, saanaa loo heyba. 2 sanaan garoob ah. Inaa 2 sana garoob noqda maxaan ka iskarayay? Marka intaas iyadoo dhacday waxay dhahayaan haddana waa baxaynaa, Marookaan u soconaa. War wallaahi maanta xanaaqa ihaayo, xaaladayda caadi ma aha. Meel la iga sara dhiig male. Waxaan leeyahay raggow, dhiigga hanagu kicinaa, waxaa wadin joojiye. Intaasoo sanaa isla joognay, 2 sano, 3 sano, 4 sana isla joognay, waxna lacagna ma haysanin shalay. Maanta wuxuu yidhi marka waaba iska dhuunta, Morocco iska aaday. Ma suurtagelay marka waay ya ma suurtagelayso. Waxaan leeyahay ragga fikir qaldanaa haysatiin, waxaa iska soo laabta, joojiye. Dumarkiina daruufta iyo dhibaatada idinkula soo noolaan jiray la noolaadan. Lacag badan haddayba bixinayaan, dumarkooda hala joogaano. Nimanka Marocco aadaya, aniga waxaan u haystaa yani arrintaas inay qalad tahay. Qaladkan aniga aan ka aaminsana waxay tahay yacni iyagoo loo dul qaadanayay dhowr sano, daruufo badan la iskula soo noolaa, la isla soo wada joogay, inay maanta intay arkaan dad kaleentood macnaha oo iyaga waddankooda ku qanacsanaynin, inay dhahaan waan ka doorbidaynaa dumarkayna, asaan halkaas aadaynaa. Annaga dadka horta Marookiyaanka yacni waa dad diin haysto oo muslin way yihiin, laakiin iyagoo muslin ah aan haddana aan kala dugannahay. Marka waxaan dhihi lahay ragga Soomaaliyeed, waxaan baaqon ujeedi lahay waxay tahay, anigoo ka faa'iidaysanaya, ee dumarkooda xijaaban, quruxda badan, sharafta leh hala noolaadaano. Dadka qaawan oo iyagoo hadda maanta jirkooda qaawan oo xijaabanayn oo jecel inay raggayna aadaani ha ka joogaanaan dhihi lahaa. Waxaa farqiyahoo noo dhexeeyo, way kala dugan yihiin annaga dadkii micnihii dad muslin waa la wadayaa, haddana waa la kala dugan yahay. Waxaan anaga ku kala dugannahay, waxaan nahay haddaan dumarkii Soomaalida aan nahay dad karaamaysan, xushmad leh, xijaaban. Waxay anaga nooga doorbideen ay dumar kale u aadeen way noo sheegi karaan. Aniga hadda maanta rag iiga jawaaban waan sugaa insha Allah. Macnaha ragga waan isla noolnaa ninka ee qaba sax. Intaasoo sanaa isla joognay, 2 sano, 3 sano, 4 sana isla joognay, waxna lacagna ma haysanin shalay. Maanta wuxuu yidhi marka waaba iska dhuunta, Morocco iska aaday. Ma suurtagelay marka waay ya ma suurtagelayso. Waxaan leeyahay ragga fikir qaldanaa haysatiin, waxaa iska soo laabta, joojiye. Dumarkiina daruufta iyo dhibaatada idinkula soo noolaan jiray la noolaadan dhihi lahaane. Haddaan naha gabdhaha Soomaalida, annaga nimankayna annagoo haysana wiil Soomaaliyeed u jeedna, nin kale ma rabno. Ma fahamtay? Ragga iyagaa naga doorbidayoo dumarka micnihii kale iyagaa aada mooye, annaga ma rabno. Annaga raggaynaan ku qanacsannaha. Ma fahmaysaa? Marka fikirkaas qaldan ragga ha kasoo laabtaan. Lacag badan haddayba bixinayaan, dumarkooda hala joogaano. Ma fahamte? Lacag haddayba bixinayaan, dumarkooda hala joogaan. Anagoo lacag la-aan iyo hadday lacag haystaan intaba waa raggaynan ku qanacsannaha sax. Laakiin ayagoo shala duruuf haysatay, lacag haysanin, hadday maanta waddan kale aadaan ka war, waddankaas waxba kama keenayaan. Inay iska joogaana ka wanaagsanaa laheed. Waan xanaaqsanaa wallah, sababtoo ah waxaan ka xanaaqsanahay ragga ku yimaadaba wuxuu ku leeyahay Maroccan u socdaa, ya meel la iga sara dhiig male. Waxaan leeyahay raggow, dhiigga hanagu kicinaa, waxaa wadin joojiye. Ya annaga dumarkiini anaa meel hanooga dhicina. Maanta aniga waan xanaaqsanay wallahi, caadi maaha. Inaa hadda kaftamaayo dadka u maleeyaan, laakiin walaa dhaba iga maraysaa. Ma fahamti? Raggii maanta iga soo horbaxa waan rabaa madaxa bud kala dhaca. Intaan anu wax dakri lahaa maanta oo dhibaato kala geysa lahaa, ka jooga Maroccan aadaa. Aniga hadda naag maa iga qurxan? Waa may. Saanaa loo qurux badan, saanaa loo heyba. 2 sanaan garoob ah. Inaa 2 sana garoob noqda maxaan ka iskarayay? Marka intaas iyadoo dhacday waxay dhahayaan haddana waa baxaynaa, Maroccan u soconaa. War wallaahi maanta xanaaqa ihaayo, xaaladayda caadi ma aha. Inaa macal microfoonka adduunka dhadhan jajabiyana waa ay haysaa. Anigu hadda day 2 sanaan garoob ah kow dheh. Anigoo 2 sana garoob ah, hadday maanta raggii dhahaan lacagtayna waan qaadanaynaa, Maroccan aadaynaa, ma suurtagelayso. Intaa bixi laheedeen waddan kale naa ka doonan leeda, annagaa idiin baahan. Weelkoon gacmo furan kusoo dhawaada. Ragga Soomaaliyeedaan la hadlaa aniga, dumarka hadda ma haysto. Raggaan la hadlayaa, barnaamijkay wadaan waa barnaamij qaldan, kasoo laabta. Xanaaqa ihaaya wallahi bilah taala. Aniga 2 sanaan garoob ahay. Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sana garoob inay dhahaan rag dumar kale aan toonayna? Aadaa uga xumahay.